Waan idin salaamay dhammaan. Kusoo dhawaada taxanihii noo socday ee akhrinta raajada lafaha, cashirkiisii labaad oo maanta kaga hadlayno bone fracture X-ray interpretation, oo ah sida loo garto loona sharxo jabka lafaha ee laga arki karo raajada. Cashirka maanta waxaanu ku baranaynaa: kow, inaanu qeexitaan ku sameyno waxa uu yahay fracture amba jab. Labo, waxaanu sharxi doonaa calaamadaha jabka ee laga arko raajada. Saddex, waxaanu hab nidaamsan oo kala horeyn leh u sharxi doonaa qaabka loo wajaho marka lafta ay tusayso jab. Afar, waxaad garan doontaa noocyada ugu badan ee fractureska ee ku dhaco lafta, kuwaasoo laga arki karo raajada. Marka hore aan ku bilowno, waa maxay fracture amba jab? Jabka waxaa lagu qeexaa marka uu go'o xiriirka lafta. Sida caadiga ah, lafta waxaa laga rabaa inay tahay mid xiriirsan, sida halkan oo kale. Halkan waxaa yidhahdaa waa cortex of the bone. Cortex waxaa arki kartaa inay tahay mid xiriirsan oo smooth ah, haddana siman. Laakiin halkan eeg, waxaad arki kartaa in cortexku halkan markay soo gaarto uu xiriirka go'ay oo ay laftii u qaybsantay laba qayb, qayb sare iyo qayb hoose. Jabka wuxuu ku imaan karaa saddex nooc midood. Kow, inuu noqdo traumatic fracture, oo ah fracture amba jab yimid kadib markuu qofka uu dhaawac soo gaaray. Ha ahaado shilalka baabuurta, ha ahaado dhaawac ka soo gaaray qofka oo sameynaya exercise. Labo, wuxuu noqon karaa pathological fracture, oo ah marka hore in laftu ay qabtay cudur kaasoo jilciyey lafta, taasoo markaas sababay inay lafta jabto, sida halkan oo kale. Nooca saddexaad ee jabku ku imaan karo waxaa la yidhahdaa stress fracture, oo ah in laftu ay jabto kadib markii la saaray culays ka badan inta ay qaadi kartay. Tusaale ahaan, hadduu qofka sameeyo orod aad u dheer asagoo aan la qabsan, waxaa dhacaysa in lafta uu fuulo cadaadis ka badan intii ay la qabsatay, kadibna ay jabto. Kani waxaa la yidhahdaa stress fracture. Inta aynaan u gelin sharxaadda jabka kala duwan ee lafaha gaari kara iyo sida loo arko raajada, waxaa muhiim ah inaanu isla fahanno anatomiga raajada lafaha. Lafaha dhaadheer ee qofka qaangaarka ah waxaa loo qaybin karaa shan qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa proximal epiphysis, oo ah qaybta ugu sarreysa ee lafta. Sida halkan waxaa noo taala lafta femurta amba lafta bowdada. Qaybteeda ugu sarreysa ee sameynaysa kalagoyska miskaha waxaa la yidhahdaa epiphysis. Qaybta dhexe ee lafta waxaa la yidhahdaa diaphysis amba shaft. Inta u dhexeysa marka haddaba qaybta dhexe ee lafta iyo qaybta ugu sarreysa waxaa la yidhahdaa metaphysis. Haddaanu sii socono, hoos u socono, waxaa arkaynaa haddana inaanu gaarayno qaybta hoose ee lafta oo noqonayso distal epiphysis, oo ah qaybta sameyn doonto kalagoyska jilibka. Haddaba marka inta u dhexeyso qaybta dhexe iyo qaybta ugu dambeysa ee lafta, haddana waxaa soo laabanaya metaphysiskii oo noqon doona distal metaphysis. Raajadana saas ayaa lagu arkaa. Anatomigan waa muhiim, maxaa yeelay marka jab uu lafta ka jiro, waxaa loo baahan yahay inaanu sheegno qaybta jabtay ee lafta. Ma waxaa jabay epiphysiska? Ma waxaa jabay proximal metaphysiska? Ma shaftiga amba diaphysiska? Ma distal metaphysiska? Mise distal epiphysis? Marka anatomigan sidaas ayuu muhiim u yahay. Haddaba marka aan u gudagalno qaybta ugu muhiimsan ee cashirkan, oo ah radiographic signs of a fracture, calaamadaha raajada laga arko ee tusaya in laftu ay jabtay. Calaamadahaas waxaa loo qaybin karaa laba nooc: kuwa direct signs ah, oo ah calaamado toos ah oo na tusaya in laftu jabtay, iyo calaamado indirect ah oo si dadban noo tusaya in laftu ay jabnaan karto. Haddaba aan ku horeyno calaamadaha tusaya in laftu si toos ah u jabtay. Kow, waxaa ka mid ah cortical disruption, oo ah in xiriirka laftu uu go'ay, sida halkan oo kale. Halkan haddii aanu soo raacno lafta cortexkeeda gaar ahaan, waxaan arkaynaa markaan halkan soo gaarno in xiriirka laftu uu go'ay oo laftii dheereed ee u qaybsantay qayb sare iyo qayb hoose, amba proximal and distal fragment. Labo, calaamadda labaad waxay noqonaysaa fracture line, oo ah in xariiq uu lafta dhex maro. Xariiqaas wuxuu u muuqdaa radiolucent line, oo ah xariiq madow marka lala barbardhigo lafta inteeda kale. Indirect signs, calaamadaha aan toosnayn laakiin sheegi kara inuu jab jiri karo, waxaa ka mid ah soft tissue swelling, oo ah hilibka ku dahaaran lafta inuu bararo. Labo, waxaa ka mid ah joint effusion, oo ah inuu dareere ku aruuro kala goysyada.
Halkan waxaad arki kartaa kalagoyska xusulka midig inuu dareere ku aruuray, taasoo aan ku ogaanay waxa la yidhahdo fat pad sign, oo ah in xeyrtii u dhexeysay lafta iyo muruqa ay barabaxday oo qaybta hore ee u barabaxday amba anterior displacement ee sameysay. Sida caadiga ah, xeyrta u dhexeysa lafta iyo muruqa lama arko markuu yahay normal elbow X-ray. Haddaba marka halkan waxaa arki kartaa in xeyrtii oo u muuqata qaybtaas radiolucentiga ah ama qaybtaas madow ee markaan soo muuqatay, taasoo markaa calaamad dadban u ah in jointigan amba kalagoyskani ay ku aruureen dareere, dareerahaasoo markaa horseeday inuu barabixiyo amba uu hore usoo riixo fatkii ku jiray halkan, taasoo markaa noqon karta calaamad dadban oo noo sheegi karta inuu jiro jab. Haddaba markaa waxaa jira dhowr jab oo kala duwan, waxaana la sameeyaa dhowr kala qaybin iyadoo lagu saleynayo waxyaabo kala duwan. Mar waxaa la fiiriyaa orientation of the fracture line, oo ah qaabka uu u yaalo fracture line-ka amba jabka. Taas waxaa la yidhahdaa marka pattern of the fracture. Mar waxaa la fiiriyaa in jabku si dhammaystiran u wada maray ballaca lafta. Marna waxaa la fiiriyaa mechanismka amba typeka, nooca uu ku yimid jabka. Bal aan u gudagalno mid mid, sharxadna aan ka bixino. Kow, classification by pattern, oo ah inaanu jabka u kala qaybino anagoo fiirinayna lineka amba fracture lineka siduu u samaysan yahay. Ma line u samaysan qaab dadab ahaa oo la yidhahdo transverse fracture, mise lineka wuxuu u samaysan yahay qaab oblique ah amba janjeer ah, sida halkan oo kale waxaa la yidhahdaa oblique fracture, mise fracture lineku waa mid wareegsan oo lafta ku wareegaya, kaasoo la yidhahdo spiral fracture. Wuxuu kaloo noqon karaa longitudinal fracture, waa marka fractureka iyo lafta guud ahaan ay yihiin barbaro siman amba isku meel ay u jeedaan, sida halkan oo kale. Halkan waa fracture line, laftana waa sidan u samaysan tahay. Markan oo kale waxaa yidhahdaa longitudinal fracture. Waxaa kaloo la fiirin karaa completeness of the fracture, oo ah fractureka ma wuxuu wada maray lafta guud ahaan. Halkan waxay noqonaysaa markaa complete fracture, oo micnaheeda tahay in fractureka uu wada maray dhammaan ballaca lafta. Amba wuxuu noqon karaa in fractureka keliya saameyn ku yeeshay qayb ka mid ah cortexiska, halka cortexiska kalena ay tahay intact ama mid caafimaad qabta. Kan waxaa la yidhahdaa markaa incomplete fracture, fracture aan dhammaystirnayn, oo badanaa lagu arko carruurta, oo aanu sharaxaad ka bixin doono. Mar kale fractureka waxaa loo kala qaybiyaa iyadoo la fiirinayo qaabka ku yimid. Tusaale ahaan, wuxuu noqon karaa avulsion fracture mid la yiraahdo, oo ah in tendonka isku haya labada lafood uu sameeyo rupture, oo ay dhacdo waxa la yidhahdo tendon rupture, kadibna uu goosto meesha uu kaga dhignaa lafta. Sida halkan waxaa ku yaalla wax la yidhaahdo Achilles tendon. Haddaba markaa waxaa dhacay Achilles tendon rupture, taasoo markaa goosatay meesha ay kaga dhignayd lafta calcaneuska oo halkan ahayd. Halkan marka waa fracture fragment amba avulsion fracture. Labo, wuxuu noqon karaa waxa la yidhahdo compression fracture, oo ah in laftu ay isku dunto culeys soo fuula awgeed. Badanaa wuxuu ku dhacaa laf dhabarta. Halkan ila fiiri, laf dhabarta waxaa laga rabaa inay tahay mid afar gees ah sidan oo kale. Laakiin halkan eeg, waxaa arki kartaa in laftii ay dhumisay muuqaalkeedii afar geeska ahaa oo ay noqotay mid soo dhuuban. Tani marka waxaa la yidhahdaa compression fracture, badanaa wuxuu ku dhacaa dadka da'da ah. Saddex, wuxuu noqon karaa stress fracture, oo aanu soo sharaxnay, oo ah in lafta uu fuulo cadaadis aysan la qabsan amba aysan xamili karin, sida qofka inuu bilaabo orod dheer oo uusan la qabsan, laftiisuna aysan xamili karin. Markaasoo kale waxaa imaan karta stress fracture. Afar, wuxuu noqon karaa pathological fracture, oo ah marka hore in laftu ay bugtay, kadibna cudurkaas uu u horseeday in laftu ay jilicdo, kadibna sidaas uu jabka ku yimaado. Sida halkan oo kale waxaa arki kartaa in lafta ay lahayd cyst wax la yidhaahdo oo ku samaysnaa qaybta dhexe ee lafta, kadibna cystigan uu jilciyey lafta, kadibna ay jabtay. Sida halkan waxaa arkaysaa inuu ku yaalo fracture line. Haddaba marka keliya uma baahnin inaanu ka hadalno nooca jabka, ee waxaan u baahannahay macluumaad intaas ka badan oo ku saabsan jabka. Haddaba markaas saa u hesho macluumaadkaas oo idil oo aadan midna u misgarinin ambaadan u seegin, waxaa u baahan tahay inaad marto system dhammaystiran oo kala horeyn leh. Haddaba marka waxaa jiro nine steps amba sagaal tallaabo oo la qaado mar walba oo ay raajadu tusayso jab. Sagaalkaas step waxay noqonayaan sida tan. Kow, marka hore waa inaad sheegtaa lafta jabtay.
Tusaale ahaan, ma radiuska, ma femurta, mase tibiada, midee? Labo, which side, dhinacee jabtay? Ma dhinaca midig mase dhinaca bidix? Ma femurta midig mase femurta bidix? Saddex, waa inaad sheegtaa locationka, oo ah guud ahaan lafta waxaa loo qaybin karaa saddex: qaybta sare oo yidhahdo proximal, qaybta dhexe oo yidhahdo middle of the bone, iyo qaybta hoose oo noqonaysa distal of the bone. Haddaba marka fractureka qaybtuu saameeyey waa inaad sheegtaa. Afar, waa inaanu sheegnaa region of the bone fractured, qaybta lafta ka mid ah ee jabtay. Waa soo sharaxnay, ma epiphysiska, metaphysiska, mase diaphysiska? Iyadana waa muhiim. Shan, waa inaad sheegtaa fracture pattern, nooca fractureka. Hadda intaan waa tusaale, intaan waa ka badan yihiin saa soo sharaxnay: ma transverse, oblique mase spiral? Tallaabada lixaad waxay noqonaysaa number of the fragment. Kadib markuu jabka dhacay, lafta meeqay u qaybsantay? Haddii lafta ay noqoto keliya labo qayb, qayb sare iyo qayb hoose, waxaa yidhahdaa simple fracture. Laakiin haddii laftu ay u qaybsanto wax ka badan saddex piece amba saddex qaybood, waxay noqonaysaa comminuted fracture. Haddii lafta ay u qaybsanto labo laakiin qayb dhexe ay ku dhex jirtana, waxay noqonaysaa segmental fracture. Dhammaantood waa sharxi doonaa, example ayaana ka bixin doonaa. Stepka toddobaad wuxuu noqonayaa distal fragment position, oo ah inaanu sheegno positionka ama booska ee taalo qaybta hoose ee lafta jabtay. Ma waxay noqotay displaced oo ma barabaxday? Ma waxaa ku dhacay angulation oo ma xagal ayay samaysay? Ma rotation ayay samaysay? Maroog amba ma wareegsantay? Mise overlap ayaa ku dhacay oo lafta waa isdul fuushay markay jabtay kadib? Iyadana waan sharxi doonaa. Stepka sideedaad wuxuu noqonayaa joint involvement, oo ah inaa hubisid fractureka ma saameyn ayuu ku yeeshay qaybta lafta ay sameynaysa kala goyska. Haddii uu saameyn ku yeesho, waxaa yidhahdaa intraarticular extension. Haddii uusan ku yeelan wax saameyn ah kala goyskan, wuxuu noqonayaa extra articular fracture. Sidoo kale waa inaanu sheegnaa fractureka ma open fracture mase waa closed fracture, oo ah markay lafta jabtay kadib qaybta jabtay ma banaanka ay usoo baxday intay soo dhexmartay maqaarka, oo haddii la fiiriyo lafta banaanka ma laga arki karaa mise? Ayadan waa arki doonaa exampleadeeda. Aan u gudagalno marka stepka koowaad ilaa saddexaad sida loo arko. Step koowaad wuxuu ahaa which bone fractured, laftee ayaa jabtay. Tusaale, hadda halkan waxaa arki kartaa inay yeelaan dhowr lafood. Halkan waa radius and the ulna and the femur. Midde ayaa jabtay? Fracture waxaa yidhahdaa markuu go'o xiriirka lafta. Saddexdan lafood midkee xiriirkeedu go'ay? Waxaa arki kartaa in femurta in xiriirkeedu go'ay. Haddaba markaa which bone waa ka jawaabnay, waa femur amba lafta bowdada ayaa jabtay. Stepka labaad, right or left, midig iyo bidix midee? Tani waxaa ku garan kartaa side markerka oo halkan ah. Waxaa arki kartaa in halkan lagu calaameeyey xarafka R oo u taagan right amba midig, taasoo la macno ah in lafta jabta ay tahay right femur amba lafta bowdada ee midig. U gudub stepka saddexaad, waa location. Waxaan soo sheegnay in laftu ay leedahay qayb sare oo la yidhahdo proximal, qayb dhexe oo la yidhahdo middle, iyo qayb hoose oo la yidhahdo distal. Halkan waxaa arki kartaa inay jabtay the middle of the femur. Marka saddexda su'aal ugu horeysa waa ka jawaabnay. Aan sii soconno. Stepka afraad wuxuu ahaa bone region. Waxaan soo sheegnay in lafaha dhaadheer ee dadka qaangaarka ah loo qaybin karo shan qaybood ama shan region. Halkan waxaa arki kartaa inay jabtay the diaphysis amba shaft of the femur. Halkan waxay tusaysaa jab gaaray epiphysis, gaar ahaan proximal epiphysis of the femur, oo waxaa jabka uu gaaray femoral neck. Halkan waxaa arki kartaa in jabka uu gaaray qaybta ballaaran ee lafta oo u dhexeysay diaphysiska iyo epiphysiska oo ahayd metaphysis. So halkan waxaa arki kartaa marka inuu jiro distal metaphyseal fracture. Stepka shanaad wuxuu ahaa inaanu sheegno fracture pattern, nooca fractureka. Intaan way ka badnaayeen noocyada, waan sharaxnay, laakiin waa example amba tusaale. Wuxuu noqon karaa transverse fracture oo ah fracture u samaysan qaab dadab ah, amba wuxuu noqon karaa oblique fracture, mid u samaysan qaab janjeer ah, amba wuxuu noqon karaa spiral fracture, fracture u samaysan qaab wareeg ah oo badanaa yimaado marka lafta la maroojiyo. Waxaa yidhahdaa spiral fracture, oo waa fracture ku wareegsan lafta oo idil, hore iyo gadaal, bidix iyo midig. Stepka lixaad iyo toddobaad waxay ahaayeen in la sheego number of the fragment, Haddii lafta jabtay ay u qaybsanto keliya labo, qayb sare iyo qayb hoose, wuxuu noqonayaa simple fracture. Haddii laftu ay u qaybsanto dhowr qaybood oo aad u yaryar, sida halkan oo kale, waxaa arki kartaa in dhowr fragment amba dhowr jab ay noqdeen. Kan kale waxaa yidhahdaa comminuted fracture. Haddii jabku u qaybsamo labo, laakiin ay jiraan qayb dhexe oo isla eg oo u dhexeysa qaybta sare iyo qaybta hoose, sida halkan oo kale, waxaa la yidhahdaa segmental fracture. Stepka toddobaad wuxuu ahaa waxa la yidhahdo distal fragment position. Waxay ka hadashaa qaybta hoose xaggee taalaa markii loo barbardhigo amba loo fiiriyo qaybta sare. Waxay noqon kartaa inay ku dhacdo waxa la yidhahdo displaced amba ay barabaxdo. Halkan eeg, wuxuu jab soo gaaray qaybta hoose ee tibiada iyo fibulada at the ankle joint, qaybta sameynaysa kalagoyska ankalka amba canqowga ama qoobka. Waxaa arki kartaa markaa in qaybta hoose oo halkan ah ay gudaha gashay oo ay noqotay medially displaced. Maxay lafta sidan ayay ahayd, laakiin qaybtan hoose gudaha ayay gashay, marka waxay noqotay medially displaced. Waxay noqon kartaa inay ku dhacdo waxa yidhahdo angulated, oo ah in xagasha lafta ay qaloocato. Tusaale ahaan, halkan lafta femurta waxay ahayd mid sidan ku socota, laakiin jabka markuu yimid kadib waxaa dhacday in xagashii ay qaloocatay oo lafta saas ay u qaloocatay. Marka xagal ayaa halkan ku dhacday, waxaa yidhahdaa marka angulated. Amba waxay noqon kartaa in laftu ay isdul fuusho, overlap la yidhaahdo. Halkan oo kale waxaa arki kartaa in qaybta hoose ee dul fuusha qaybta sare halkan. Marka waa inaan sheegnaa inta centimeter ee iska dul fuushay, ma 3 centimeter ma 2 centimeter. Tallaabada sideedaad iyo sagaalaad waxay ahaayeen joint involvement, oo ahayd inaanu sheegno fracture-ka saameyn ma ku yeeshay qaybta kala goyska mise wuxuu noqon karaa marka extra articular oo intra articular. Tusaale, haddii jabka uu saameyn ku yeesho kala goyska, sida halkan oo kale, halkan waxaa arki kartaa inuu jab ka jiro oo fracture line ilaa wuxuu gaaray kala goyska. Maxaa yeelay kala goyska waa halkan. Marka maadaama kala goyska uu gaaray, waxay noqonaysaa intra-articular extension. Amba wuxuu noqon karaa extra articular, sida halkan oo kale. Halkan jabka intan ayuu ku yaalaa, laakiin halkan waa kala goyska. Marka jabka iyo kala goyska waxa u dhexeeyo space yar, marka waxay noqonaysaa extra articular. Step ugu dambeeya ee sagaalaad wuxuu ahaa fracture-ka ma wuxuu ahaa open or closed, mid xiran ama mid furan, oo laga wado meesha jabtay maqaarkeeda ma xiran yahay mise way furan tahay. Tusaale, waxaa dhici karta in lafta jabtay ee banaanka usoo baxdo oo marka la eego amba kor laga fiiriyo laftii banaanka laga arki karo. Markaasoo kale waxaa la yidhahdaa open fracture, sida halkan oo kale. Mar walba go'aan qaadashada in closed oo open fracture uu yahay waxaa lagu sameeyaa clinical assessment amba inspectionka markaa sameynaysid amba qofka fiirinaysid meesha jabtay ayaad arki kartaa. Laakiin x-rayga xataa waxayna sii kartaa calaamado dadban oo aan ku ogaan karno. Waxaa aad muhiim u ah in lafta la fiiriyo oo la go'aansado inay tahay open or closed. Halkan eeg, waxaa arki kartaa in laftu ay banaanka usoo baxday. Halkan waa maqaarka, linekan raac oo maqaarka. Maqaarka waxaa arki kartaa inuu halkan ku eg yahay, laakiin lafta ay maqaarka ka gudubtay. Markan waxay noqonaysaa marka open fracture. Halkan waxaa arki kartaa inuu yahay closed fracture oo maqaarka waa halkan, laftan gudaha ay ku jirtaa. Marka lafta maqaarka ma soo gaarin oo waa closed fracture. Haddaba mar walba oo aad aragto fracture ku yaala raajada, waxaa muhiim ah inaad martid sagaalkan step si aad usoo aruurisid macluumaadka loo baahan yahay, si aad u bixisid xog dhammaystiran oo ku saabsan fracture-kaas. Aan u gudagalno jabka carruurta. Sida caadiga ah, carruurtu lama mid ahan dadka waaweyn, oo waxaa jira kala duwanaansho xagga anatomiga ah iyo qaab dhismeedka lafaha. Ka sokow in carruurtu ay ku dhici karaan dhammaan jababkan ka soo hadlay, haddana waxaa jira dhowr jab oo carruurta u gaar ah, taasoo ay ugu wacan tahay qaab dhismeedka lafta. Marka hore, intaan u gudagelin ka hadalka jabka carruurta, waxaa muhiim ah inaan ku xasuusiyo anatomiga muhiimka u ah in la fahmo jabka carruurta ku dhici kara. Sida caadiga ah, lafaha dhaadheer ee carruurta waxaa loo qaybin karaa shan qaybood. Qaybta sare ee lafta carruurta waxaa la yidhahdaa proximal epiphysis oo halkan ah. Waxaa ku xiga proximal physis ama growth plate, oo ah qaybta laftu ay ka korto, oo halkan noqonaysa qaybtan madow ee radiolucentiga ah. Physisku amba growth plate-ka wuxuu ka samaysan yahay cartilage. Cartilage-kuna raajada waxay uga soo muuqataa qaab oo radiolucent ah ama madow marka lala barbardhigo lafta inteeda kale. Waxaa ku xiga shaft Oo ah qaybta dhexe ee lafta oo halkan ah. Waxaa ku xiga distal physis, oo ah qaybta hoose ee lafta ka korto, oo ayadana radiolucent ah, oo meesha filaartu ay tilmaamaysa ah. Waxaa dhici karta in jab uu ku dhaco physiska amba growth plate-ka naftarkiisa, taasoo markaa u baahan doonta in lagu sameeyo kala qaybin ama classification, iyadoo la isticmaalayo systemka la yidhaahdo Salter and Harris classification, waana marka laga hadli doono. Labadan jab ayaa ugu badan oo carruurta ku dhaca, oo la kala yidhaahdo green stick fracture and buckle torus fracture. Green stick fracture-ka wuxuu u dhacaa sida tan: waxaa jabaysa qayb ka mid ah lafta, oo cortexiska hal qayb ka mid ayaa jabaysa, halka qaybta kale ee cortexiskana ay tahay smooth and continuous, oo ah mid caafimaad qabta. Sidaas awgeed laftu way qaloocanaysaa. Marka waxaa loo bixiyey green stick fracture maadaama ay u ekaatay laantan cagaaran ee geedka laga soo jaray oo la damcay in la jebiyo, kadibna qaabkaas u jabtay oo qaybta sare keliya ka jabtay. Maadaama marka jabku uu u ekaaday sida laantan cagaaran ayaa waxaa loo bixiyey green stick fracture. Fractureka labaad ee carruurta ku dhaca waxaa la yidhaahdaa buckle torus fracture, oo ah marka lafaha jilicsan ee carruurtu uu fulo pressure amba cadaadis amba load badan la saaro, taasoo keenaysa markaa in laftu ay isbuurato, taasoo markaa sababi doonta in laftu ay soo kuusato halkan iyo halkaas. Kan ayaa la yidhahdaa buckle torus fracture. Haddaba markaa waxaa kaloo muhiima inaanu isla ogaano in jab walba aan laga arki karin raajada, oo waxaa jiri karta mararka qaar jabka markuu aad u cusub yahay, uu yahay acute, inaan la arag. Markaasoo kale waxaa noo furan inaan sameyno laba midood. Kow, inaanu sameyno repeat x-ray, oo ah inaanu ku celinno raajada 7 ilaa 10 maalmood kadib, balsaan u eegno haddii ay jiraan jab soo muuqan kara. Amba waxaa la sameyn karaa CT or MRI haddii bukaanku uu dareemayo xanuun aad u badan, xubintaasna ay shaqada gabtay. Tusaalahan oo kale, haddii gacanta qofku uusan wax ku qaban karin, xanuunkeedana uu aad u badan yahay, x-rayguna aysan tusinin wax jab ah, markaasoo kale scanka CT-ga ayaa la saari karaa. Tusaalahan wuxuu noo sheegayaa bukaan kufay, kadibna gacantiisa cugsaday, waxa la yidhaahdo fall on outstretched hand. Kadib waxaa dhacday inuu jab gaaro qaybta hoose ee radiuska, balse x-rayga la qaaday saacad kadib markuu qofka kufay wax jab ah maysan muujinaynin, oo lafaha dhammaan wristiga iyo qaybta hoose ee radiuska iyo ulnada waxay ahayd mid continuous ah oo wax jab ah aan muujinaynin. Balse bukaanku wuxuu kasii cabanayay xanuunka oo kusii badanayay welibana. Kadib waxaa la sameeyey x-ray kale oo la qaaday 4 isbuuc kadib. Marka x-raygii labaad ayaa waxayna tusaysaa in halkan uu jiro line cad oo dense ah, taasoo markaa calaamad u ah in halkan uu jab ka jiray, oo ah qaybta hoose ee radiuska. Lafaha badanaa jabkoodu qarsoomi karo waxaa ka mid ah scaphoid fracture oo laftan ah, iyo femoral neck fracture, iyo distal radius oo halkan ah, qaybta hoose ee radiuska. Qof walba oo tarjumaya raajada lafaha oo muujinaysa jab waa inuu maraa sagaalkii step aan soo sheegnay, si uu u soo aruuriyo dhammaan macluumaadkan, si uu awood u yeesho inuu qoro note kooban ama warbixin kooban oo ku saabsan jabkaas. Tusaale ahaan, halkan waxaan arki karnaa inuu ka jiro acute oblique fracture, oo micnaheeda tahay in jabkan uu yahay acute maadaama lineku uu yahay radiolucent, oblique fracture uu yahay noociisa oosan ahayn transverse amba spiral, kaasoo markaa saameyn ku yeeshay diaphysis of the right femur, qaybta dhexe ee diaphysiska ee right femur, sida halkan ay muujinayso xarafka R waa right femur. Welibana distal fragmentiga ama qaybta hoose ee jabkuna qaybta lateralka ay u barbaxday amba ay u sikatay. Halkan waa qaybta lateralka, halkan waa medialka. Marka waxaa arki kartaa in qaybtan hoose ee lafta jabtay ee banaanka u baxday qaybta lateralka. Halkan waxaa ujeedaa marka inay dhacday qiyaastii 3 sentimitir oo overlap ah ama 3 sentimitir oo isdulfuul ah, laakiin nasiib wanaag fracturekan ma gaarin joint spaceka. Soft tissueskana amba hilibka ku dahaaran laftana ma muujinayo barar aad u badan. Markaan soo koobo cashirka maanta, mar walba oo aad tarjumayso raajada lafaha, waxaa muhiim ah inaad marto system. Marka hore hubi bukaanka, kadibna hubi raajada naftirkeeda tay ahaan inay tahay mid la tarjumi karo, adigoo maraya the rule of two oo aanu kusoo saxnay cashirkii koowaad. Kadib waxaa mari doontaa habka nidaamsan ee ABCS system, kaasoo ahaa A for alignment, B for bones, C for cartilage, and S for soft tissue. Haddii aad marto systemkan, waxaad arki doontaa inuu jiro fracture iyo in kale. Haddii laftu ay jab tuseyso, waa inaad martaa sagaalkan step si aad usoo aruuriso dhammaan macluumaadka loo baahan yahay ee ku saabsan jabkaas. Cashirkan cashirka xiga waxaan kaga hadli doonaa kuna sharxi doonaa qaabka loo tarjumo raajada garbaha iyo xusulka ee shoulder and elbow x-ray. Wixii su'aal ah iyo la tashi iigu soo dir Gmailkan ama nambarkan. Mahadsanid.